Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska ugu sarreeya iyo taliyaha militariga ee federaalka Itoobiya ee howlgelinta ayaa waxay maalmahan dhex wareegahayaan maamul goboleedyo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintii ugu horreysay waxay booqasho ku tageen magaalada Beledweyne, halkaas oo ciidamada AMISOM ee ku sugan iyo kuwa Itoobiya ee nabad ilaalinka Afrika ka tirsan ay la kulmeen, waxayna ka wada hadleen in ay xuduudka iyo nabadgelyada halkaas ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyagana ay isla saaka subaxii ay waxay tageen magaalada Hargeysa, garoonka ayay ka degeen. Maamulka ee Somaliland ee ragga ciidamada ugu sarsareeya ayay halkaa isku arkeen, waxayna iyagana ka wada hadleen sidii ayadana Beledweyne ay ka wada hadleen. Sidoo kale isla galabta ayaa waxay soo aadeen gobolka Bakool ilaa Koonfur Galbeed, waxayna ka degeen magaalada Xudur iyo Waajid. Labaduna waxay la hadleen ciidamada halkaa ku sugnaa ee nabad ilaalinta kuwa Itoobiya, waxayna ay ka wada hadleen in ay ururka Al-Shabaab weerar xoogan oo lagu qaado ceriga dhulba lagu qaado. Sidoo kale horey ayay diyaaraddu u socotay, waxay ka degtay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku wada kulmeen ninka ugu sarreeya maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Meeshaas ayagana waxay ka wada hadleen sida ay ururka Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa labada xuduud iyo ilaa haddii loo baahdaba gudaha ee Koonfur Galbeed. Qodobada wararkeena waxaa ila faahfaahinaya ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo badanaba inoo falanqeeya ee wararkeena. Cabdi, soo dhow. Wararku waxay sheegahayaan in waxaa kaloo aan qodobkeena wararkeena aan ku dhaafay Faad Shangole oo maalin hore ciidamada Itoobiya ay sheegeen in ay dileen, asagana warar aan la hubin ayaa waxay sheegahayaan in uu soo hadlay oo uu nool yahay. Qodobada wararkeena waxaa ila faahfaahinaya saaxiibka Cabdi. Cabdi, kusoo dhawow.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno baryahan jenaraalada Itoobiya ka socday oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida jenaraalka ugu sarreeya iyo dhanka Itoobiya jenaraal ka socda ayaa waxay tageen magaalooyinka Beledweyne, Baydhabo, Xudur, Hargeyso. Marka intaasoo meel ayay isku mareen, waxaana maamul goboleedyada isha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka maxaa la dhahaa Somaliland intaasoo meel ayay tageen. Marka waxay leeyihiin waxaan xiriir la sameyneynaa sidan ururka Al-Shabaab aan ula dagaalami lahayn. Marka Soomaalidu waxay tiraa oohinta orgaga ka weyn, sheekada way ka weyn tahay Al-Shabaab lala dagaalamo. Sheekadu waxay u socotaa Xashi Maxamed sidii looga xanaaji lahaa, maadaama uu asaga isheeg Masar oo xiriir la samaystay, Itoobiyana oo iska fogeeyey. Marka waxay leeyihiin ilaa anaga maamul goboleedyada iyo waxaan la xiriireynaa isheeg dhan walbaba iyo dhankaas Somaliland meesha noqotaba halkaas xiriir la sameysanaynaa. Marka waxaas o dhan waa Xasan Sheekh looga xanaajinayo waaye. Laakiin Xasan Sheekh nin ficil badan oo ka jawaabi og sidii Farmaajo kale ma aha. Farmaajo waxyaabahaas kale si degdeg ugu jawaabi jiray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iska qabo baa laleeyahay, waxaasna dheg jalaq uma siinayo. Hadday run ka tahay ururka Al-Shabaab ay weerarayaan, dalka xoreynayaan, Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba dan ku qabo. Laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in waxaas warwareegaas iyo meelahaas oo dhan maraayo inaysan ahayn duulaan Al-Shabaab loogu wado oo toos aysan ahayn, laakiin ay tahay sida Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jilci lahaa si uu Itoobiya ugu soo dabco. Marka mahadow, warka meesha ayuu dhacaya.
Cabdi, qodobka hadda aad ka sheegaysa oo aad ka hadlisay waa sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga xanaajin lahaa asiga Itoobiyana xidhiidhkooda iskuma fiicno. Saa ayuu hadda qodobkaada warkaada u dhacay. Cabdi, ururka Al-Shabaab dee weerar bay ku qaadeen xuduudka labada wadan u dhexeeya, ee ciidamada meesha jooga oo Liyu Booliskana ay ku gaadeen hadda ka hor magaalada Aato, ay ciidanna kaga laayeen. Dagaal labaad iyo dagaal saddexaad ba haddana uu dhex maray ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waa lasoo jebiyey, xuduudka dhanna waa laga soo saaray gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle gudahooda ayaa lagu soo kaxeeyey oo ay soo galeen. Hadda waxay rabaan oo xidhiidhka ay u sameynayaan in ay ka helaan informationyo fara badan gudaha ee maamulyada oo ay warka soo siiyeen, sidii ilaa xitaa meelihii ay ku sugan yihiin ay weerar ugu qaadan lahaayeen, hadday cir tahay hadday dhul tahayba oga duqeyn lahaayeen. Saas ayay xidhiidhka ay hadda ay ku wadaan, laakiinse inay dowladda Soomaaliya wax dhiba u geystaan ooma socdaan, saas aan u filahaya.
Horta madow, haddii si loo fiiriyo ciidamooyin Itoobiya ka socda way joogaan Soomaaliya gudaheeda, laakiin ciidamo Itoobiya ka amar qaata maha, Midowga Africa ay ka amar qaataan. Marka urur goboleedka IGAD ayay micnaha meesha hoos tagaan. Marka u malaymaayo in meeshaas hadda ay u imaadeen in ciidamada Itoobiya ee ku sugan iyo Soomaaliya gudaheeda inay uga baahan yihiin inay weeraraan ururka Al-Shabaab, taas ilama aha. Teeda kale, maamul goboleedyada intooda badanba diyaar uma aha inay dagaal galaan, sababtoo dagaal markaa galayso juhdi iyo qarash iyo dhaqaale ayuu u baahan yahay, mana fududa.
Marka Etoobiya iyadaa naftigeeda macnaha ka carareysaba inay hadda dagaal fara badan iyo duulaan ay qaado oo isha kacdoonka. Marka kacdoon la sameynaa ama dhaqaaq la sameynaa, dagaal waxay u baahan yahay qarash fara badan. Marka ilama ahayn waxaas oo dhan warwareega ah, waxay la tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lagu jiidayo lana bahdilayo. Marka waana wax hore u dhici jiray oo dowladda Etoobiya ay sameyn jirtay. Markii ay maamul goboleedyada isheeg xiriir la sameyso, waxay isku dhacsan yihiin maamulka meesha ka jiro. Markii maamul goboleedyada xiriir ka xiratana, waxay la dhacsan tahay madaxweynaha meesha joogo, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale xiriirka ay la lahayd waan la soconaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan lama lahan. Marka that's why sababta ay hadda maamul goboleedyada xiriirka ula sameynayso. Haddana Somaliland ayay tagtay oo hadda Somaliland Shabaab wax ka quseeya ma lahan, waa dareemi kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waye warwareeg waaye, ila meereysa waa mahadow.
Cabdi, ururka waxaan u wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka hor Soomaaliya madaxweynuu ka soo noqday, asaga iyo Itoobiyana sidan oo kale iskumay fiicnayn oo weliba faragelin ayay way isku fiicnaayeen kolay waan dhihi karnaa, oo Etoobiya way iska dhex maamulan jirtay waagu Xasan Sheekh Maxamuud gudaha joogay oo nin Gabra la dhahaa iskaga dhex jiray gudaha maamulan jiray. Laakiinse nimankan la yidhahdo maamul goboleedyada mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud soo galo gacantiisay ka baxaan, oomana talin karo, awood ooma muujin karo. Markasta Etoobiya ka xodxodata, nin kastana suu doonu ka yeela, wuu iska tagaa, wuxuu doonuu la soo xirtaa, hubbuu ka soo qaataa, waxbuu la soo saxiixdaa. Waa tiriibka hore ee lagu ogaa. Hadda markuu isagu soo galayna waxaan weyndanima dhaarar wediyaa tagay Etoobiya gudaheeda. Hadda Lafta Gareen laftiisa wuxuu rabaa inuu gudaha tago, asagoo laftiisaba laga yaaba inuu ka cadhaysan yahayba wasiirka Mukhtaar Robow la siiyey oo isku ay isagii dowladda saa iskugu dhaceen. Marka mardaa in maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud marku uu soo galo inay maamul goboleedyada gacantiisa laga saaro oo meel cidla u taagnaado? Maxaa sababay mardaa in?
Walaa horta Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada gacantiisa waxayna ugu jirin isheeg inta badan horta waxay raacsan yihiin maamulka hore. Waxaana kamid ah Qorqor oo kaleeto, ninka la yidhaahdo isheeg asagana Guudlaawe. Waxaa kaloo kamid ah ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Raggaas oo dhan ma kuma qanacsano Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa. Marka raggii kalena ninka la yidhahdo Deni oo kale asagana uu ka xanaaqsan yahay dowladda, maadaama ay sida uu rabo wax u maareyn weysay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada dagaal toos ayaa kala dhexeeyo, taas ayaana u sabab ah. Marka xiriir fara badanna lama lahan maamul goboleedyada. Marka Jubbaland ayaa ugu dhow oo Xamse Cabdi Barre loo magacaabay, ayaga naftigoodana waxaa waaye iskuma fiicno, shaki ayay qabaan. Marka maamul goboleedyada way duudsan yihiin, ilaa maamul goboleed kale meesha oo galana xiriir wanaagsan lama yeelan karo. Itoobiyana waa tan qaadka laga wareejiyey oo Kenya loo wareejiyey, ayadana halkaas ay ka xanaaqsan tahay. Marka ilmahadu isku soo dhawaansho meesha kama jiro.
Howlgalka ee hadda ay wadaan ciidamada ee militariga iyo kuwa ee dowlad goboleedka ee maxaan ku dhaha Somali State ee New Police loo yaqaano, howlgalka hadda ay wadaan haddii ay weerar ku qaadaan xuduudyada ee kuwa Soomaaliya gudaha joogan ee maamul goboleedyada dhinacooda ay weerar kaga qaadaan, ee maamul goboleedyada soo dan ooma aho Al-Shabaab meesha laguma baabin karo, weerarada faraha badan ee joogtada u wado soo hoos ooma dhacayso, ma dhibba ku sugan?
Walahi taas hadda dhib kuma sugno, laakiin haddii ay sax ay tahay ay ka midaysan yihiin, diyaar u yihiin, dhib kuma sugno. Laakiin ma ku midaysan yihiin? Teeda kale Al-Shabaab hal meel oo taargada ma joogtaa? Ma joogto. Meelo fara badan ay Soomaaliya ka joogtaa, gobol aysan Shabaab joogin waa yar yihiin markii laga reebo Somaliland dhankeeda. Laakiin inta kale haddaad Puntland aado way joogaan, haddaa aado Jubbaland meel kasta ka joogaan, koonfurta Soomaaliya way joogaan, dhankaas Galguduud iyo meel aysan joogin ma laha. Marka ilaa iyo Ceelbur ilaa waana qaara dhulka ay joogaan aaday ugu badan yihiin. Marka meel aysan joogin ma lahan ururka Al-Shabaab. Marka kuma degdegi karaan, hal meel oo taargada loo aadana ma lahan. Nimanka waxaa waaye nimanka dowladda la yiraahdo iyo Itoobiyana magaalooyinka ay ku eg yihiin. Marka magaalooyinka isku koobaan, nimankana duur iyo magaalo meel ay kala jecel yihiin ma laha. Marka duulaankooda hadday ku midaysan yihiin ma ogi waxa uu tari karaa, laakiin in lagu midaysan yahay malay maayo.
Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka ee Etoobiya ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen kama uunsa hadlin. Bilaa shuruudan la-aantan ay ciidamada hadda Etoobiya ee hadda kolba diyaarad u raacaya meel ee Soomaaliya gudaheeda maamul goboleedyada la shirhayana kama uusa hadlin. Waa iska silent, wuu aamusan yahay. Isagu maxaa qorshaysa?
Wallahi horta maada waxaan umaleynaa in labada maalin soo socoto inay ka hadli doonaan saraakiishaas iyo waxaas iyo dagaalada meesha ka dhacay Etoobiya way ka hadli doonaan. Laakiin hadda waxay ku mashquulsanaa wasiirada moshina laga keena, isla markiiba waa la dhahay oo hadda dhawaa lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay. Marka culeys fara badan iyo cabsi fara badan haysato, ayagaa isku mashquulsan, laakiin way ka hadli doonaan se ila tahay.
Qodobka wararkeena waxaa ku jiray Faad Shangolow oo soo hadlay. Away, xaggee ku sugan yahay, muu nool yahay, muxuu sheegay?
Mahado, Fuaad Shangol oo soo hadlay wuxuuna yiri leeyahay wax ka jiro ma lahan, aniga ma dhimanin. Teeda kale wuxuu dhahay wax guulay gaari doonaan ma lahan, sababtoo wuxuu dhahay waxay ku istaageen tawxiidka Alle iyo marka calanka Al-Shabaab intay qaadeen Liyu Bolis ku istaageen. Marka wuxuu leeyahay ma guuleysan doonaan, marka anigana waa noolahay, Waxa ay sheegayaan dhimashadana waa wax lagu qoslo, Mahadow. Taas marka wararkaas ayuu soo gudbiyaa leeyahay. Marka wixii kaloo ka dambeeyana dib ayaan kasoo sheegi doonaa, Mahadow.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey, waxaana faahfaahinaya saaxiibkii Cabdi. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.